Qofka hal maalin Ilaahay dartii u sooma, Ilaah casa wajal wuxuu wejigiisa ka fogeeyaa naarta masaafo loo socdo 70 sanno. Hal maalin qofka Ilaahay dartii u sooma. Bal ka waran soonkan hadduu yahay maalmahan aynu ku jirnay aadka u fadliga badan. Bal ka waran haddaad soomi lahayd sagaalka cishaba. Xabiibna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu soomay. Asxaabta qaar ka midi way soomeen. Taabiciinta barhkoodna way soomeen. Soonka haba yaraatee wax u dhigmaa ma jiro. Maalin maalmaha ka mid ah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimid nin, hal su'aal ayuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaah, waxaad ii sheegtaa, dullanii calaa camalin yuqarribunii ila aljanna, camal jannada ii dhoweeya oon ku dadaalo, Rasuulka Ilaah uu ii sheeg. Rasuulkeenna Maxamed wuxuu ugu jawaabay: calayka bisawm fa innahu laa mitla lah. Soonka badi, wax u dhigmaa ma jiree. Qaar badan oo saalixiinta ka mid ahi waxay soomi jireen soonkii Nebiyullaahi Daa'uud. Maalina way soomi jireen, maalina way afuri jireen. Aayaddan aan kuu sheegi doono ayaa mufasiriinta qaarkood tilmaamaan in aayaddani ay ku soo degtay saa'imiinta, laguna odhan doono markay jannada galaan: kuluu washrabuu hanii'an, kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ilaahay dartii baad u gaajooteen, Ilaahay dartii baad u harraadeen. Marba hadday sidaa tahay, waxaad ka gashaan jannada albaabka loo yaqaano Baaburayaan, idinkoo cunaya oo cabbaya cuntooyinka uu Rabbi ku diyaariyey jannadiisa.